Xasan Garguurte iyo Saciid Cabdullahi Dini horta waa heshiiyeen. Mucaaradkii Xasan Sheekh aasaasee Puntland caawa meel cidlaahay fadhiyaan. Arrimaha Puntland horta xaaladooda in la dejiyo waa muhiim. Ninka Xasan la yidhaha horta munaafiqnimo intuu ka gaaray wuxuu jecel yahay inuu dabshido. Kaaga darana waa ninka keliya oo asaga Soomaaliya ka Soomaaliya kasii Soomaaliya kasii hoos meeshuu dega xorey waay, oo 90 canugoo sanku intaas dhan yaho wax dhalay la aqoon, tuulo kasta joogo, nimanka 15-ka sano meesha jooga dhaleen. Intii ninkii xal uu keeni waayey, dadkii waa isku diray, dhulkiina waa dhameeyey. Heshiiskii Dini iyo Xasan waxaa ku jiray intuu qofowna Dini rabin in dowladda laga saaro, ra-iisul wasaarena Dini la siiyo. Waxaa la yidhi Xasan oo shalay asoo Faadii Farmaajo Muqdisho hoteelada kuugu dhacaan, ninkii Farmaajo kaa saaraan ahay aniga Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare lahaan iyo intaan raba inaad dowladda ka saarto waxaan ahayn ma soconayso. Xasan marka asugu waa iska sagaal wajiila. Waxaanu ku leeyahay intaan yeeliyo intaan yeeliyo Puntland looma baahna iyo propagandadu baraha bulshada ku fidina waa been. War Puntland la-aanteed wax dhaqaaqi kara ma lahan. Waa xubin ka mid a dowladda federaalka, weliba maamul goboleedyada ugu horreey ah, dowlad Soomaaliyada, dowladnimada Soomaaliya muhiim u ah, deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka muhiim u ah. Soomaaliya heshiisaa wax wada raadsato. Adeegkiis iska waalnimo iyo mucaarad hubays iyo intay ka dhacday iyo waa shaqay wayse, propaganda waa shaqay wayse, mogta realitiga la iskugu yimaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada caawiya caalamka maxaa idin dhaafay? Videoga share iyo like-ta dhac ku siiya, pagekana follow soo dhaha. Ninka Xasan ah xaalkaa ku xun. Xasan waa iska laba wajiilo, waad ogtihiin. Waa ninkaa asiga tuuladu kasoo jeeda xal u waay, Soomaaliya kalena xal uma haayo. Bustahaasuu iska qaataa, Dhuusmareebuu iska tagaa, Maxaasuu iska tagaa, dagaalu madaxweynihii jiraa garkuu daystay. Garka adoo gurigaada jooga waa la deysan karaa, mogta. Ummadda Soomaaliya sida loo qaldiy, siday beentu suuqu leedahay idinka dabagey rabaa. Waxaanan jirin anugu dadku uma soo gudbiyo. Wixii saxoo jirana qofkii igu nici lahaa naciibkiisa hala dhinto. Anugu wax saxoo jira si loo qariya ma aqaano, waxaanan jirin si loo sheega ma aqaano. Xasan markuu kuleeyahay Soomaaliya la xurayna, waa yaanan mucaaradna jaanis ku helin, Soomaaliduna dhulka boobaysa arkin. Waxaa tusaale kuugu filan Soomaali markay ninba guri u hoydo, guriga oo Xasan u hoyda basay khawaariju joogtaa hadda ay kusoo hartay. Shabaabaa la xurayna markuu yidhi, dadkii soo wada baxay shabaabkay soo bixiyeen, intii ninka waxaa la xorayna lahay deganaay aa la iskuu keenay dhulka. Waa taqaanin dadkii deegaankaad leedihiin. Waxaanad ogeynaan idiinma sheegi raba, sagaal wajiilanimada idin tusi rabaa. Sagaal wajiilanimaduna waa midda dadka qarka ka rido. Xasan intuu ku booday Puntland looma baahno yiri, mucaaraduu sameey, 25 maalin ku dumiyo masaajid ka dhex yiri. Ilaahay kuuma diiday. Intaas markay maraysay horta aniga ayaan hor waataa idin dhahay Janawari kadib dagaal ma jiro, oo madaxweynihii tuugsiga iyo gacantii la taaganaya xisbiye iyo waxbaa la aadayaa oo filim dagaal waa dhamaad, waataa idin dhahay mogta. Asaguna hadda Shabaab intuu degan yahay wuxuu ugu soo reebay waxay tahay, war 90 90-kan canuga wada sanka weyn, hadhow markii Shabaab meeshaan laga saara dadaa imaana meesha, yaan la arkin oo laydinku caynin jareertan wax dhale la aqoonne. Shabaab intaa ha loo dhaafo. Intii horta waa loo dhaafay. Halkaa markay maraysay waa tii laismarqatirayo, dadka been loo sheega lalahay Puntland looma baahnee, Dubay in layskugu tagay dhashay. Waa soo heshiiyeen nimankaasu. Waxay kusoo heshiiyeen biyadhacoodaan shaqaynin, laakiin waxay tahay ra-iisul wasaarihii wadaadka ahay oo shiikha ahay oo maskiinka ahay oo Xamse ahay ay labadoodaba usoo heshiiyeen. Dini sideedaba wuxuu yidhi dowladdan anaa dhistay, waxaad meesha ka eed Xasanoo ma jirto. Cod haddii la yidhaahdo iyo Farmaajo hala bixiya haddii la yidhaahdo, waxaad meesha ka eed ma jirto. Waxaa jira marka niman reer Galmudug la yidhaahdo oo Xasan milkiilo ka ah, Puntlandna la tusin. Waaqaca saxdaa caawa isugu imaanayna, reer Galmudugta iyo reer Puntlandta leesma tuso. Nimankaan Xasan ka dhashayne reer Puntland la-aantood galaas biyaa soo macabaan. Hadday tahay xilliga Cabdullahi Yuusuf sidii loogu heliyey, hadday tahay sidii Farmaajo looga celshay, siyaasadooda sida iskula jaan qaado, sida hadda Shariifka iyo mataqaanay Xasan iyo Cali Geedi iyo ninka la yiraahdo Shariif iyo Cali Geedi aan dhahay iyo Gaas iyo Nairobi uga shiraayeen. Nimankaanu galaas biyaha ma cabaan kole nimankaas ahayn. Kuwanna waxay go-aan ku gaareen kuwaas iyo kuwaan in la kala reebo. Waa tii siyaasadda sanadkan dhinac kale loo jeedshay. Halkaas markay maraysa, Xasan heshiis wuxuu soo qaatay Xamse in la tuuro. Xamsuhuna taageero adag wuxuu ka haystaa tiim Galmudug oo Xasanna milkiilo ka ah, kuwaasna gambar ugu fadhiyo ilaa Maraykan oo kuwiis eryanaya oo heer gabar kale la sheegtay ay gaartay markii miday wataan daaqadda laga saaro si aan kugu babayaaniyaan rabaa mogta. Halkaa markay maraysa, Cabdiraxmaan Shukuur qoraal soo tuuro, wuxuu yidhi.
Xasan Sheekh wadanka xilligii laga badbaadi lahay waa la joogaa. Dadku waxay isweydiinaan marka baarlamaanku markuu fadhiisto gacanta taago, amayba Xasan ridaanay noqotaa madaxweynihii ugu horreeyo xilka laga qaado. Waana suurtagal, sababtoo waxaa jira niman la yidhaha Team Roble oo madaxweynahan meesha in ayagu leeyihiin aaminsan. Nimankaasna markii horeba Xasan ku diray. Hadda marka hadduu Xasan yidhaahdo nimankaasaan la xirana, waxaa laga yaabaa asaguna dariishada ka baxo. Ileen ninkan loo tashanayo maskiinka oo wadaadka oo ra-iisul wasaaraha meeshii loogu tashana Ilaahay waa joogay mogta. Xasan marka macaga badna caawo, ummadiina waa marabaabiye. Shabaabaa lala dirira, madaxweyne garkaa ku baxay, madaxweyne gacanuu ka jabay, madaxweyne wiilkiisa asigaa furunta joogo. Waxaasoo dhan filan la jaraa la yidhaa, laakiin Soomaalidu runay moodaa. Realitygu wuxuu yahay oon mar walba kuugu soo celinaa, madaxweyne intuuna gacan duuban oo garadaysan oo wiilkiisaa furunta geyn, horta bal gurigiisa inuu nidaamyaa la rabaa, asiga xaafadiisa iyo tuuladiisa markuu ka bilaabay wuxuu dhab yihiin. Laakiin waxa waye shidaalkayga Xamar canshuuraan ka dhiiba, geedaan qashinka biyaha Muqdisho ka dhuuqda qawaariijaan canshuur ka siina, qawaariijta lasoo eriyo Ceel Dheere iyo Galcadii mise Gawaan keensana iyo Budbud. Waxa waaye Shabaabna dadkan uga sheekayna, garka ugu baxaanoo la diriraan waa idin dhaha. Waxaas filimaan la jalaa la yidhaha. Dadka qaarna waxa laga yaabaa inay run iskaga qaataan, dadka qaarna ayagoo og ay waa ognahay ayna ku dhehaynin. Waxaan rabaa marka Xasan Gurguurta sagaal wajiilanimada inuu dhaafo. Xamso ree Hiiraanna taageero ka haystaa number one, ree Galmudugna taageero ka daranoo ka haystaa. Xasan markii xisbigiisa dhan ee Damal Jadiid la yidhaahdo, sidiisaba dadoo dhan wuxuu ka hayaa Galmudug iyo Hiiraan, meel kaloo laga taageersan yahay iyo Jubbaland, meel kaloo laga taageersan yahay ma jirto, iyo niman yaroo Hargeysa joogo urur la yidhahdo, urur Samaale la yidhahdo. Haddii marka la yidhaahdo nin shaqadiisa nin kale ha lagu qanciyo, suurtagal maaha, Soomaaliya hore uma socon karta. Laakiin waxaa la samayn karaa inuu Xamsana joogo, Puntlandna la qanciyo, dowladnimadana la wada yeesho, Soomaalinimadana la wada ilaalsado, inta dhimanna dowladda lagu dhammaysto. Laakiin hadduu qof qayliyo, qof kale xilkiisaan ku qancina. Haddii mid kale qaylina, mid kale xilkiis. Haddii hadda Xamse lacala la rido oo nin Puntlandna la keeno, dee Xamsaba wuxuu leeyahay maamul goboleedan maamul goboleedkaas ka yareen. Nin kasii madax adag Axmed Madoobe la yidhaaho 12 madaxweyne la dhammaystayna waa kasoo jeediya. Waxaa la samayna marka ilaa iyo Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta hadduu dabada la galo, sow Puntland kasii daran maaha. Waxaa roon marka nin walba goonidiis in loo qanciyo oo nin meel ku fadhiyo aana nin kale lagu qancin. Sagaalka weji oo Xasanna marna mucaarad u samaynayo, markii mucaaradkii la samayn nin ka gadoodana nin kale oo mu'mina xilkiis lagu qancinayo. Waxaas ilmaadeerayaal dowladna lama yaraa, meelna laguma gaaro. Qolo walba waa la qanci karaa, waxbaana lagu qanci karaa. Ninkii qanaca diidane dadkaa la dhihi karaa, warhoy hebel waa kaas, warna waa diiday, Soomaalinimona waa diiday. Laakiin kiis iska waalnimo iyo masaajid inaad ka tiraahdo 25 maalin aan ku dumina, markaad samey waysan nin kaloo waxba kaa galowsan aad tiraahdo waa ku qancina, waxaas waxay noqonaysaa ilaa 90-ga Soomaaliya qolaba mar ha gadooto, 2 sano ha maqnaato, 2 sano kadibna qolo kale xilkeed ku qanci. Dowladda nin walba markuu xil qabta afartiisa sano ha dhamaystayaa, laga qashqash. Adduunku 40-tan sano bes maaha, afar kaloo sanaa jirto, afar kaloo kasii dambaysaa jirto, afar kaloo gadaal kasii jirtaa jirto. Wax walbana waxa fiican in dhadhaxaad laga noqdo. Hadda anugu hadda ma rabo inaan nin xilkiis lagu qanciyo, sababtoo ah dadku waa isku mid. Nin walbana Ilaaha uu qoray marka xilkana Ilaaha baxsho. Xasan marka aniga asagu waxaan ku heshiinin, anugu weliba dowladdiisa taageersan oo ku taageersan la dagaalka khawaariijta, ugana soo horjeeda inta kaleo dhan, waxay tahay inuuna tuulada asugu dego una xal u keeni karin, annagana uu rabo intuu noo yimaado uu noo khudbeeyo. Maalintaasna waxaa laga rabaa inuu ceeb dareemo. Annagu waxaa nahay wiilal dhulkoodii ku dhintay oo joogo, markuu yimaadna uu yimaado fafadhiyo, laakiin ousan asugu wiilashiisa iyo degaankooda uun intuu tago u khudbay karo. Taasna waa dulmi cad, cid laga yeelaana ma jirto. Xasan dadkiisa ha abaabulo, ninkan Jowhar isbaaradu u taalo khawaariijta canshuurta siiya meesha ha dhaafiyo, dagaalka dhankaa ha laga wado. Dagaalka khawaariijta intaan ku jirno dhammaantahayna muxaafadaana.
Laakiin tuugsiga Carabta iyo reer Yurub iyo isboojays beena iyo filim beena iyo nin xilkiis nin kale ku qanci iyo lababa maalin isku dir iyo 25 maalin ku dumina iyo inkaar masaajid markay timaado, wax la taageeraa meesha ma yaalin. Midda kale, nimankan reer Galmudug dowlad kasta labada sano hore waa ka qabsadaan, jawi degan, qaab ismaaday u shaqeeyaan. Waxay Ilaahay weyn inta ka sokaysa ay leeyihiin Xasan iyo reerkiisaa ka jiro. Ilaahay weyn inta ka sokaysa ayagaa waxay rabaan ay ka yeeshaan, qoladay rabaanna waa ku diraan, qoladay rabaanna waa ka yeelaan. Nimankaa marka labada sano hore waa ka qabsanaan meesha, nin walba anu miiskiisaan saaraa mugta, wax walba negative mihi. Nimankaan 2 sano kasta waa ka qabsadaan, labada ugu dambaysana waa ka hor yimaadeen si ninka soo socda labada hore looga qabsado. Xasan hadda ayagaa muxaafad u ahay maalmihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay. Filada kasoo bax cidda dhehayso ugu horeysaana waa ayaga. Meel ku qora videogana, meel dhigoo ku anfaca. Hadda ugu horeyso Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay waa ninkaan dal iyo deegaan ka maarin, waa ina meesha la dhaafiya. Nimankaan marka waxay iska dhigaan wadani wadani ko dowladdu markay cusubtaa wadaniyay jiraan, wax walba mashaariica go iyo wixii la dalacsiina. Labada ugu dambaysa dowladdu jiijiid markay gashay mooshinna waxay leeyihiin annagu wadaniyaana, meesha lagu halaynaya ma jooga, filada waa inuu kasoo baxaa. Waa isla kii shalay lahay filada waa inuu joogaa. Soomaali marka ayaa loo beenguurin, realityga la isugu yimaado. Puntland ha la qanciyo, Xamsana ha dhamaysto, Xasanna dagaalka xaafadiisa ha ka bilaabo. Warku waa intaas. 11-ka daqiiqa iyo xoogayga aan hadlayo muhiimadeedu waxay tahay Jubbaland ha dhamaysata ra-iisul wasaaraha, Puntlandna ha la qanciyo, ayadana wax kale ha lagu qanciyo. Xasanne ilmahan sananka weyn oo qawaariijtii aan dilnay ay dhashay oon naagaha laga dhalay ninkii ka dhalay aysan aqoonin, xal huu keeno. Horta warku saddexdaasuu ku dhan yahay.